Bismillah. Walaalahayow, gabadha Soomaaliyeed markay nin Soomaaliyeed guursanayso waxay ku shardidaa meher aada u badan oo intaas oo 100 oo garaam oo dahab ah. Waxay kaloo ku shardidaa intaas oo 100 oo garaam oo dahab ah inuu korkeedana saaro, korkeeda ka lulo. Waxay kaloo ku shardidaa guri qaaliya oo lacag aada u badan ah inuu u dhigo. Gabadhaasi marka ma guur bay rabtaa mise ganacsi bay rabtaa inay furato? Mideeda kale, gabadhan Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa hadday nin ajnabiya guursado intaa inay ku shardida iska dhaafe, inay iyadu hawsheeda lacag qeyb gelisaa laga yaabaa, meesha walaalkeeda Soomaalida ay saa ula dhaqmayso. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayow, ragga Soomaaliyeed waa walaalihiin, soo dhaweysta oo intaad ajaanib iyo dad kale soo dhaweysanaysaan, iyaga xaq idinkugu leh soo dhaweysta insha Allah. Assalaamu calaykum.